Munaasibadan iyo maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay daaranayd shaacinta musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo golaha wakiilada. Musharaxiintan oo kale ah gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo sidoo kale musharax Maxamed Cali ayaa waxa ay ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka Wadani, maayarkii hore ee magaalada Berbera iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maayarkii hore ee magaalada Berbera Cabdulla Sandheere iyo martidii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
Munaasabadan qiimaha badan leh ee sharafka badan leh maanta waxaanu u qabannay, haddaanu nahay xisbiga Waddani, laba nin oo aad u qiimo badan oo aanu soo shaandhaynay, la soo xulay, oonu hubno qarankan Somaliland inuu yahay dadkeennu raadinayno aynu u baahan nahay. Xisbiyadu waxay ku ballameen golayaasha cusub ee imanaya, hadday tahay deegaanka iyo baarlamaanka, inay u soo xulaan dad qiimo badan oo sharaf badan oo dadkooda dhibaatada haysata xogagaal u ah oo wixii laga doonayey sidii la doonaya u qabtaa, Ilaahayna la qabto.
Raggii aanu soo odhan karaynay inuu instituushanada qaranka ugu mudan ayay soo hoggaamiyeen, uu ka mid yahay Maxamuud Jaamac. Waxaanu wadnaa xubnaha golaha wakiilada. Ilaahayna waxaanu ga baryaynaa kuwii qaranka iyo sharciyadda iyo qabisharciyeedka jiraba inoo dhammaystira. Maxamed oo ah nin aqoon-yahana, Maxamed Calina waxaanu wadnaa golaha deegaanka. Ilaahay isagana waxaanu ku anfacaynaa kuwii inoo anfacay, inoo wanaajiyay, inuu inooga dhigo. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Ragga odayaasha waxaanu meesha ku meel marinaynaa doonista caasimadda iyo bulshaweynta gobolka Maroodijeex oo doonistoodii noola yimid, annaguna waanu aqbalnaa.
Geestada waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas la daba maray, faahfaahinna ka bixiyey waxa ay daaran tahay munaasabadani musharaxiinta kale ah Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo musharax Maxamed Cali.
Ujeeddada kulankan waxay daaranta, sidaa horeba loo sheegay, in aniga iyo xildhibaan Maxamed Cali aanu doonayn aanu u tartanno golaha wakiilada iyo golaha deegaanka doorashada soo socota, haddii la yidhaahdo. Ujeeddada runtii kulanka aanu u qabanay waxa weeye, maalmahanba waxaanu soo wadnay kulamo kala duwan, hadday noqoto sidii Madaxweyne Muuse Biixiba sheegayey inaan tartankii beelaha dhexdooda ka soo dhex baxno amaanu ka soo ololayno si aanu halkan u soo gaarno, iyo sidoo kale sidii xisbiga aanu uga mid noqon lahayn ama xisbigu uu noo qaabili lahaa, noolana garab geli lahaa tartankaasi, haddii la yidhaahdo, axsaabta qaranka Somaliland ee saddexdahay ay ku tartamayso.
Xisbiga Waddani oo aanu ku qanacsannahay inaannu ka soo dhex baxno, waxaan aad uga helay imtixaanka guud ee xisbigu mariyey si uu inoo miisaamo inaannu nahay xubno kasban kara maskabka aanu doonayno. Waad ku mahadsantihiin. Sidaasoo kale ayaa wanaagsan in qofka lagu miisaamo, in qolo uun lagu miisaamo ma aha.
Cali Qamaaciir, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.